Bisle waxaan leeyahay dulmi baa lagu soo qabsaday, Shaafici dulmi baa lagu dilay, kuwo badan oo Soomaaliyeed oo la dilay oo beelaha kale ee Soomaaliyeed ee deegaanka dega dulmi baa lagu dilay. Mustafa Maxamed Cumarow fictan baa dowladdii hore.
Annaga go'aan maanta waxaa nagaa dulqaad badan baanu samaynay. War dib uma dulqaadan doono. War waxaad rabtaan sii laaya haddaad rabtaan, waxaad rabtaanna sii xidha haddaad rabtaan. Weliba marna inaydaan joojinayno waanu ognay. Annaguna go'aanka aanu qaadanayno iyo waxa aanu samayn doonaay waa wax fagaaraha ragga ka muuqan doona.
Baraha bulshada xilligan la joogo wax kasta waa laga hadlaa. Inaad maanta u soo xidho oo aad tacaddi u geystood kharash iyo miisaaniyad dadka waxu qaban lahayd aad ku bixiso soo qabashadiisa, anigu i caayay iyo qabiilka iyo reer iyo waxbuu caayay, waa dhibaato weyn weeye.
Kolley haddaad reer wixii u rogayso oy dowladnimadii kaala wanaagsanaatay inaad reer ka dhigto, waxaan ku leeyahay isku yaraynin.
Horta waa nasiib darro dowladdii u dhexaysa dadka dhan inay soo dirto oy u soo dirto Adhisaaba dad.
Kuwaas waxay ahaayeen eheladii Bisle oo aad ooga qaylinaya xerigga loo geystay Bisle. Waxayna ogeen Bisle in shalay lasoo taagay maxkamadda gobolka Faafan, sidoo kalena dembiyada qaar uu qirtay, kuwo qaarna uu iska beri yeelay. Laakiin sida dadka arkay waxay sheegayeen in Bisle la dirdilay, si xunna loo dhaawacay. Dadka qaar baa waxay iska soo qorayeen deegaanka waxaan ku booqanay xabsiga ninkaasi, laakiin ninkaas wax dirdila ma qabin, caadi buu iska ahaa. Laakiin waa been. Nin askar ay soo qabatay looga daba tagay Addis Ababa, howshiisa ay qaadatay muddo badan oo baadigoob lagu hayay, miyay kula tahay in aan waxba la taabsiin ninkaasi? Xilliga Addis Ababa laga qabanayana dirdil xoogan baa loo geystay. Hadda oo xabsiga uu ku sugan yahayna sidaas ayaa loo dirdilayaa. Waynu ognahay Etoobiya in wax waliba ay ka dhacaan marka xabsiyada lagu jiro. Weliba hadda Bisle cidda ku dhahaysa annagaa booqanay oo ninkaa waxba ma qabto, been cad buu sheegayaa Bisle. Sida dadka qaar arkay Bisle waxa ay sheegeen ninkaasi horta in si xun loo garaacay. Yacni qofka way ka muuqataa mugtii markii la dirdilo oo aad aragtid, waad dareemaysaa qofkan in wax badan ay ku dhaceen. Qofkan lama barbarayo oo ma aha dee gabar la gelbinayo, ninkan waa nin lasoo qabtay, waxaa laga yaabaa inuu dagaalamay. Marka miyay kula tahay in Bisle siday tahay tartiib inta laska soo qabtay laiska soo waday oo aan waxba la taabsiin? Waa may. Bisle wax badan baa la qarinayaa oo ka mid ah in ninkaasi si xun loo dirdilay. Waxaa sax ah warkii ahaa in Bisle dhagta sidii loogu hayay uu koomo galay, kadib markuu soo yar caafimaadana oo isbitaal u gaar ah dowlad deegaanka Soomaalida marka la geeyey uu soo yar fiicnaadana la keenay maxkamadda gobolka Faafan. Haddaba eheladiisa dadaallo badan ayay bixinayaan sidii Bisle ay kusoo saari lahaayeen, laakiin weli tabar waa ay laayihiin. Tusaaloo kale, eheladiisa ee ku sugan magaalada Jigjiga horta waxba kama bedeli karaan xirigiisa. Waa laga yaabaa in ay dhahaan bal ninkaasi aan sii dayno oo ay madaxda iyo sidoo kale kuwii ay la shirshiraan, laakiin habeenkii xala tagay in inta soo fadhiista meediyaha ma dhihi karo Bisle haddaad soo saari weydaan deegaanka qalalaasa ayaa ka dhici doona. Kuma dhiiran karaan. Xataa iska daayaya, waxaad arkaysaa qaar ka mid a eheladiisii ooba Bisle kasoo horjeesta oo leh waa lagu sugay oo si fiican baa loo galay oo ninkaasi in la xiro way ahaydoo nin caytamo buu ahaa oo madaxda caaye buu ahaa. Laakiin dadka meediyaha soo fadhiistay ee aad aragtaan waa dadkii qurbaha joogay, Maraykanka, Yurubta, dhammaan dadkaasi waa ay soo qaylinayaan iyagoo weliba meediyaha iyo kaamirada la hadlaya leh Bisle qalad ayaa lagu xiray. Haddii Bisle oo xabsigaasi ku dhex geeriyoodana waxaa loo haystaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe. Haddaba horta ilama ahan in xukuumadda Mustafe ay ninkaasi dilan doonto oo waxa laga disho horta maba leh. Sababta loo dilanayana aniga ma aqaano, laakiin siday ila tahay 90% ninkaasi si fiican baa loo idbin doonaa. Marka uu xabsiga kasoo bixi doonana isagoo aan halli karin ayuu soo bixi doonaa. Ma sheegi kari dee Bisle in uu isaga dhiiran doono in uu hadlo mar kale markuu uu dee waddanka isaga baxo, ilaan markuu waddanka laga sii daayo kusii noolaan maayo, wuu iskaga soo bixi doonaa ninkaas waddanka. Laakiin waxaan ogahay in Bisle uu hadli doono. Dadku isku mid maaha. Dadka qaar inta la dilo oo la dirgaraaco oo la qaabiyo ayaa muuqaalo laga duubaa. Markuu xabsiga kasoo baxana waxaa lagu dhahaa markaad xabsiga ka baxdid haddaad isku hadashid muuqaalada ayaa baraha bulshada wareegaya. Laakiin Bisle isaga waa uu ka dagan yahay dadkii dowlad deegaanka laga dhex qabanayo kale.
Ninkan qurbuhu ka imaaday, TikTok buu in badan ku jiray, balaa lasoo qarxiyey, waxaa lasoo qarxiyey, dadka iskaga dhex jiray buu ahaa. Waxay u badnaan doontaa in inta indha adeeg muujiyo oo uu dhaho: "Warnimayo, aniga muuqaalaa laga duubay, haddii lasoo geliyo Telegramkana waxba igagama gelin, nin rag baan u ah, laakiin wixii laygu dhigay ee laygu sameeyey, tacadiyada meesha aan kusoo arkay, dhammaan waan ka warramayaa." Waa uu ka warrami karaa Bisle, wayna dhici kartaa, sababtoo ninkaasi intaan ka arkay waa nin inta badan dhiiran. Waa ninkii isagoo Addis Ababa dhex fadhiya madaxdii dowlad deegaanka iska caayayay. Dee wuu ogaa in Addis Ababa laga soo qaban karo haddii xitaa Afrikadan kale ama Nairobi yuusan joogin xitaa oo Kenya, Soomaaliya yuusan joogin, laakiin Afrikada waa badan tahay, sida Masar oo kale dadka tagaan oo kasoo caytamaan, Turkiya oo kale dadka intay fadhiistaan bay soo caytamaan. Ninkan indha adayg wuxuu ka qabay Addis Ababa dhexdeedu ka caytamay. Calaa iyo xaal, Bisle way ka daba timaaday. Wuxuu faantamo oo uu laandheereeyo xabsiga ayuu ku jiraa. Haddana maxkamaddii waxa ay qabsatay muddo ku dhow 7 cisho ah in isbuuc ninkaas haddana baaritaano lagu sameeyo. Kadib ay yidhaahdeen ayaan ka hadli doonaa mar kale maxkamadiisii iyo waxaa laga yeeli doono. Horta Bisle waxa lagu soo eedeeyey way iska cad yihiin oo muuqaalaa laga hayaa. Weliba waxaa la sheegay shalay in maxkamadda muuqaaladii laga shiday isagoo Mustafa cayaya. Baraha bulshada tallaaba hadda haddaad TikTokiisa baartid waad ka soo dhex arki. Waxay u badan tahay in xukun dheer loo qaban, loo jari doono. Yacni tusaaloo kale waxaa laga yaabaa 2 sano in loo jaro, sanad baa laga yaabaa in loo jaro, laakiin ilama aha Bisle in sidaa fudud uu kusoo baxayo. Xataa haddii reerkiisa dal iyo dibad ay ka qayliyaan, haddii haddaa kuwan federaalka ku jira xitaa reerkiisa ah, xitaa haddii ay soo qayliyaan oo Abiya soo maraan, xitaa ninkaa lama fasixi doono, sababtoo ah dowlad deegaanka waxa dhexdiisa ku jira ama ka dhexdhacaya ee xirxiran waxaa awood u lah in Madaxweyne Mustafe uu asaga fasaxo. Cid faraha lasoo gashanayso ma leh. Tan siyaasadda ah yuu Abiy faraha la soo geli karaa, laakiin nin yaroo TikToker ah oo la qabtay in Abiy intuu soo fari uu la hadlo, "Waryaa, ninkaas sii daa," ma dhihi doono. Xitaa waxaa laga yaabaaba kuwa isaga isku reerka yihiin ee xukuumadda ka tirsan in naftirkooda ay cabsadaan oo ay ka cabsadaan in la xirxiro. Oo waxaan ognahay Bisle rag ka hol doorsan oo magaalada ku noolaa oo xukuumadda xitaa la shaqayn jiray in la xirxiray. Marka Bisle nasiibkiisuu qabaa meeshaasi. Kenya ma ahan. Kenya oo kale hadda waxaa laga yaabaa haddii qofka u xir lahaa in damaanad banaanka uu ku joogo, sharci baa ka jira, laakiin meeshaas dhaqan military baa ka jira. Haddii lagu qabto siday taha lagaaga adeegan, xilliga lagu soo fasixi doonana lama yaqaano. Waa adoo shilin kor u tuurtay xarshi madax. Ma 5 sanay kugu qaadan doontaa? Ma hal sanay kugu qaadan doontaa? Ma haddaa soo bixi doontaa? Filasho ah in xilligaad soo bixi doonto oo la yaqaano ma jirayso. Marka Bisle wararka ka soo kordha iyo waxa ay ku dhaqaaqi doonaan ehelkiisa oo hadda aan arkayna in meediya ay ka goodinayaan, halkan ay idinkula wadaagi doonaa. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.